Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yusuf Maxamed. Waxaan rabaa videogan in aan tala ku siiyo ardayda imtixaanka shahaadiga u bilowday ee ardayda dugsiga sare, dhalinyarada ah. Talooyinkan waa talooyin aan kasoo helay, maxaan ku rahdaa, seminar ama workshop loo qabtay waalidiinta caruurta iyo waalidiinta imtixaanka shahaadiga galaya, khaasatan wiilkayga A levelska imtixaanaadka loo yaqaano, maxaan ku rahdaa, A levelska ee lagu aado jaamacadaha waddanka Ingiriiska. Imtixaanku waa fahansanahay in wadciga iyo deegaanka iyo, maxaan ku dhahaa, duruufaha ay kala duwan yihiin, laakiin talooyinka imtixaanka ama culeyska saaran ardayga iyo waalidka waxa uu dareemayo waa isku mid. Marka halkaasay ku wajahan tahay iyo guud ahaan talada waxay ku socotaa dhalinyarada imtixaanka galaysa. Talooyinka leaflets la qeybiyay ahaayeen, maxaan ku rahdaa, imtixaankii waa soo dhamaaday, maxaan ku rahdaa, ardayga, maxaan ku dhahaa, ardada Ingiriiska imtixaanka ku galaysay A levelska. Talooyinkii marka leafletkii ama waxyaabihii la qeybiy waalidka loo qeybiya, waxaan ka helay talooyinkan khaasatan ku wajahnayd dhalinyarada imtixaanka galayso. Waxay u kala baxsanaayeen, maxaan ku rahdaa, imtixaanka ka hor, maalinka aad imtixaanka galaysid oo imtixaanka aad ku jirtid, iyo, maxaan ku rahdaa, imtixaanka kadib oo maalinka imtixaanka kasoo baxdana imtixaan kale aad sugaysid. Talooyinka marka ugu horey waxaa ka mid ahaa, maxaan ku rahdaa, raadso group ah wax la baratid. Inta badan waa naqaanaa. Marka waxaas waxaa waaye imtixaanka ka hor waaye. Marka group ah wax la baratid raadso. Dadka qaar waxaa jira, maxaan ku rahdaa, keligood inay bartaan rabaan, qaar group inay wax la barta rabaan. Marka talada ugu muhiimsan oo meeshaas ku koobneyd waxaa waaye group ah wax la barta raadso. Haddii groupka aad, maxaan ku rahdaa, aad dareynaysa inaad baratid, haddii adi keliga aad baranaysidna, maxaan ku dhahdaa, keligaa inaad baratid, maxaan ku dhahaa, jadwal wax ku bartana samayso. Waa wax guuda la wada yaqaano. Waxa ugu muhiimsan waxaa waa talada meesha ku jirto waxa waaye meel aa wax ku baratid ee munaasab raadso, iyo adiga sida kugu habboonay wax u barato adaa yaqaano, waalidka ma ahan. Waalidka waxaa la farayaa inay faragelinta ka dhaafaan. Asagaa yaqaano sida ugu wanaagsan wax u baranayo iyo waxa sugaayo. Marka waalidka doorkiisa waxa waa inuu tawjiihiyo ama meesha wax ku baran lahaa u diyaariyo ama waqtiga siiyo ama culeyska ka qaado. Marka asagaa yaqaano waqtiga uu wax barana, isagu wax u baranayo. Marka waa qof weyn hadeer, maxaan ku dhahdaa, oo jaamacad u socda, mas-uuliyaddii qaadi doona jaamacadda, maxaan ku dhahaa, saa la rabaa inuu wax u barto, si, maxaan ku dhahaa, u barto, maxaan ku dhahaa, keligiis. Marka waalidka talada la siinaya waxa waaye inay tawjiihiyaan oo, maxaan ku dhahdaa, ay laakiin ardayga laga rabo in isaga sida ugu wanaagsan wax u baran kara uu u barto. Imtixaanka marka aa galaysid beri, imtixaanka aa galaysid beri, maxaan ku dhahdaa, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaad qalabkaaga aad diyaarsato habeenkaas imtixaanka aa galaysid: boorsadaada, roll numberkaaga, maxaan ku dhahdaa, kaarka iskuulka lagu galaayo, qalimaanka, qalimaantaada. Wadamadan qalimaanta iyo waa ardayda waa u diyaarsan yihiin, waa la siiyaa, isagoo socda unbuu tagayaa. Laakiin qalinkaa wax ku galaysid, maxaan ku dhahdaa, haddii aad dhowr qalin u baahan tahay, kaarkii aad qaadanaysa, roll numberkaaga, waxyaabaha markaa asaasiga ku ah ee, maxaan ku dhahdaa, imtixaanka la'aantood aada gelanin inaadan hilmaamin oo hadhow ay gabgab kugu dhicin. Waxaa kaloo muhiima, maxaan ku dhahdaa, maalinkaas oo imtixaanka aad leedahay inaad ku bilowdo subaxaada subax wanaagsan aad ku bilowdid. Waxaan ula jeedaa subax wanaagsan, waalidka soo galaya meeshaan, maxaan ku dhahdaa, subaxaas orod iyo qayli iyo gabgab iyo laga xanaajiyo cunuga ama xanaaq lagu qayliyo iyo, maxaan ku dhahdaa, ma anfacayso, maxaan ku dhahdaa, inuu maalinkaas imtixaankiisa maalin wanaagsan uma bilaabanayso. Adiga ka arday ahaana, maxaan ku dhahdaa, qof soo aad tahay, maxaan ku dhahdaa, subax inaad soo toostid, maxaan salaadada aad tukatid, Ilaahay aad tala saaratid, haddaa indhaha marin karta aad marisid. Akhris waa soo dhamaada, marka inaa wax yar indhaha marin karta aad marisid. Maxaan ku dhahdaa, hadday kuu suuroobayso, inta badan xilligaas wax la aqriyo, maxaan ku dhahdaa, mar walba talinayo ardayda. Hadday wax yar indha ay notes ay qaateen oo meelo yar dhibis indhaha ay marinayaan waa gooni, laakiin akhris waqtigiis waa soo dhamaaday. Marka subaxaas waxaa wanaagsan inaad subaxaas subax fiican aad ku bilaawdo, buuq iyo dagaal iyo aroortii, maxaan ku dhahaa, kala yaac iyo orod, waqti fiican soo tostid oo aad is diyaarisid. Waalidkana sidaa macnaha uu ugu diyaariyo cunuga aroortiis ugu diyaariyo. Taasna waxay ahayd meeshaas waalidka soo galayaan. Yani imtixaanka mar lagu jiro, maxaan ku rahdaa, psychologically pressure saaran ardayga. Marka in uu neefsado oo, maxaan ku rahdaa, oo waxay dhahaan, maxaan ku dhahaa, breathing exercise, in uu ardayga uu neefsado oo neefta uu sii daayo, maxaan ku rahdaa, technique lagu neefsadaa jiro. Ama adiga sida hadda ku fahmi karto waxaa waa neefta inaad jiido oo neefta sii daysid si aadan u caburmin oo anxiety ama culeyska iyo stresska imtixaanku kaaga dego. Haddii markaa biyo la ogol yahay inay cabaan ardayda, marka biyaha cabi karaan. Meelaha qaar lama ogola. Marka biyaha waa dhalada haddii loo jeedo oo crystal clear ay tahay, dhala aan waxba ku qornayn oo bac ku duubnaan oo dhala cad oo loo jeedo oo biyo ku jiro, waa la ogol yahay. Marka dhaladu waa inay, maxaan ku rahdaa, labelska xataa waxaa loo leeyahay ka fiiqda waaye. Marka label dhala xataa aan wax ku duubnayn, label warqad ku dhegsaneyn oo dhalo ama caag Cad oo waxa ku jira loo jeeda inay biyo yihiin, maxaan ku dhahaa, waa loo ogol yahay oo maxaan ku dhahaa inay maalinkaas imtixaanka ay cabaan, waa ina anfacaysaa oo oxygentooda ay qayb ka qaadanaysaa. Waqtigaaga, maxaan ku dhahaa, qaado. Waxaa laga wadaa, maxaan ku dhahdaa, inaa, maxaan ku dhahaa, markii aad imtixaanka qofka ugu hordhameeyo, tartan maaha mogta, qofka ugu hordhameeya, maxaan ku dhahaa, ugu wanaagsan warqadda ugu hordhiiba ma ah. Natiija laga hadlaya meeshan iyo quality warqad waxa muhiim inaa gudubsa. Marka waqtiga haddaa waqti dhaqsa aad dhamayso, waqtigaaga iska hubi, waqtiga adaa iska leh. Ilaa iscadda haddaa waqti u dambeysa aa fadhiisa, cid kugu haysta oo kac ku dhahaysa ma lahan. Marka adiga waxaa wanaagsan inaa, maxaan ku dhahaa, qasab ma inaa noqoto qof warqadda ugu hordhiibo. Waxaa muhiim inaa wax oo la hubo oo aad fahansan tahay oo aad dhiibto. Marka mararka qaar marka aad su-aasha aad ka jawaabto, dhammayso, haddaa ku laabato waxaa arkaysaa markaa oo aad degan tahay. Marka hore waxbaa ka shaqaynaysa mogta, marka wixii aad qaladay markaa oo aad dib u sixi kartaa. Marka waqtigaa qaado. Waa talooyin kooban oo, maxaan ku dhahaa, oo loo jeediyay ardayda markaa imtixaanka galaysa. Waxaan qaybta kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, waxaa xasuusisaa in imtixaankan uu dhamaanay, culays ku saaran iyo pressure ku saaran wax yar kadib, hal saac, 2 saac ugu badnaan, maxaan ku dhahaa, saacad iyo bar inuu dhammaanayo, maxaan ku dhahaa, waa banaanka u bixaysid oo waxaan ay gadaal u fiirinaysid. Marka dadaalkan meesha kama marana, soo dadaashid oo dadaashaan rajeynaya. Marka saacad 2 saac kadib waxaa waa gadaal u fiirinaysa, banaanka u baxaysaayo, maxaan ku dhahdaa, noloshaada caadiga ku laabanaysaa. Marka waxba hawalwalin, Ilahay tala saaro. Waxa waaye wax yar, culays yar oo ku saaran waayo oo kaa dhammaanayo. Qaybta u dambeyso waxaa waaye, maxaan ku idhahdaa, in imtixaanka kadib, imtixaan marka soo baxdo, waan sameynaa, arday ahaan waa la sameyn jiray, maxaan ku rahdaa, laakiin culummada, maxaan ku rahdaa, oo waalidka siinaya ama ardada siinaya, maxaan ku rahdaa, talooyinka waxay kula talinayaan ardayga uu jawaabihiisa u barbardhigin arday kale. Jawaabtaas maxaa kaga jawaabtay, su-aashaas maxaa kaga jawaabtay, taas aadka inta la isku imaado group isku barbaragtid. Waxay ku dhahayaan marka adiga waxay kaa niyad jibinayaan ama rajabeel ay kugu reebayaan oo isdiyaarinta kale isku diyaarin lahayd maadada kale ay, maxaan ku dhahdaa, kaa niyad jibinayaan. Markan waa soo dhamaatay, taladaada maba ahaba, wax hadda adiga gacantaada ku jira maahan, waxaa ka qaban karta ma lahan. Marka inaad inta qof kale aad tagtid jawaabta u fiirisid, asiga xataa inuu taas aan inaan la hubin ay tahay oo jawaabta noqoto tiis inay sax tahay, sax xataa la hubin mararka qaar, maxaan ku dhahdaa, oo aad tirahda oo waa waxay kaa mashquulinaysaa lagu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, waxa kale ee aad samayn doontid. Marka maalinka ku xigta, jawaabta ku xigta, imtixaanka ku xigta, caawa aad gaabta isku diyaarinaysid ay kaa mashquulinaysaa. Marka waxay kugu ridaysaa, maxaan ku dhahaa, khalal ay kugu ridaysaa, focuska kaa saaraysaa. Marka waxaa ugu talinayaa in jawaabtaadii imtixaankaagii aa maanta soo gashay jawaabahaada aada u barbardhigin ardada kale oo ila fiiri aa dhahay aadan dhihin, oo wixii tagay waa tageen, iska dhaaftid. Naftaadana, maxaan ku dhahaa, waa inaa, maxaan ku dhahaa, abaalmarsid oo maanta imtixaankaa soo gashay inaa yaro nasataa, maxaan ku dhahdaa, oo haddaa wax fiirsanaysa aa fiirsatid, haddii, maxaan ku dhahdaa, oo aad nasin kartid aad nasatid. Wixii marka adee culayska maanta aad samaysa kaa dejin kara, waxay rabaa ha ahaadaan, maxaan ku dhahaa, inaad samayso intaadan saacado kadib, intaadan imtixaanka kale aadan u fadhiisanin diyaarintiisa ama indhamarskiisa aadan u diyaarin ka aa kasoo baxday iyo imtixaanka diyaarintiisa, waa inaad nasataa ama, maxaan ku dhahaa, entertainment aad samaysatid, haddaa wax fiirsanaysa aad fiirsatid, haddii, maxaan ku dhahaa, aad wax yar baashal yar aad samayn karta aad samaysatid, hadda saaxiib la baashashid saaxiibadaada, maxaan ku dhahaa, oo aad marka haddana aad imtixaankii. Ardada wadamada imtixaan galaya waxa waye imtixaankii maalina udhexeeya. Maanta markay galaan beri ma galayaan. Mararka qaar waxaa udhexeysa taa 3 maal, 4 maalina udhexeysa imtixaanka. Waxaa noociis baa ka hadli doonaa imtixaanka xataa, maxaan ku dhahdaa, laba imtixaan waaye, hal maado oo xisaab oo la galayo maxaan ku jirto waxaa waaye three papers waaye. Marka qaabka imtixaanaadka maraan soo duubi doonaa, maxaan ku dhahaa, ardada culays ka qaadayo, fursad badanna siinayo ardayga, maxaan ku dhahdaa, ama lagu ogaan karo xitaa, maxaan ku dhahaa, haddii arday maanta hal imtixaan laga qaado oo imtixaankaas lagu qiimeeyo, then marka ama inuu qishaa laga yaabaa, ama inuu xanuunsanaa laga yaabaa, ama inuu, maxaan ku dhahaa, imtixaankan keligiis uu la xaaritaa laga yaabaa. Marka qaabaa jira, technique waxaa jira, maxaan ku dhahaa, imtixaanka ay u qaadaan wadamadan u qaadaan oo aan ka hadli doono. Laakiin dadka ku jira imtixaanka Soomaaliya ayaa iga yaqaano, ayaga, maxaan ku dhahaa, khubradii ah. Talo waa waxaan bixinin anaka. Ugu dambeyntii, maxaan ku dhahdaa, waxaan rabaa inaan u sheego ardayga imtixaanka galayo in, maxaan ku dhahdaa, isku diyaarisid imtixaanka kale ee soo socda maalinka ku xigta. Markaa nasato, maalin kale aad isku diyaarisid. Waxaan kuu rajeynayaa guulaan kuu rajeynayaa imtixaankan inuu, maxaan ku dhahaa, Ilaahay kugu najixiyo oo kugu guuleeya kuu rajeynayaa. Imtixaanka marka aa soo dhamaaday imtixaankana, maxaan ku dhahdaa, waxaa ka fikirtaa mustaqbalkaaga, naso, mustaqbalkaaga kale ka fikir. Waxaa u mahad celisaa macallimiinta wax kusoo bartay, kugu soo dadaashay. Dhaqan fiican ma aha in markuu iskoolka dhammaado macallimiintii, maxaan ku dhahdaa, wax kusoo bartay aad ku abaaldhacdid oo maxaan ku dhahdaa, macallimiinta qaarkood rabshaa lagu sameeyaa, macallimiinta qaarkood, maxaan ku dhahaa, aflagaada loo geystaa. Marka macallin kasta ee wax kuu soo dhigay, waqti waxaa jiray aad isku wanaagsaneedeen, ama maalin waxaa jirta ee maalin aan wanaagsanayn oo idin soo dhexmaray. Waa fiican macalinka inaa iscafisaan, macalinkaaga aad u abaalguddo oo aad tirahdo: "Macallin, waa mahadsan tahay aqoontii halkan ka qaataan." Waxaan rajeynaya hore usii wato. Khayr aan idiin rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.